Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta loo martida yahay iyo intayada martidaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalka xafladdan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degan jiidaal halkaa ku qoran ee awoodda iyo karaamada iyo sharafta iyo garashada iyo cududaa leh ee maanta go'aansaday inay xoojiyaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waana abaalaa noo gasheen, waananu idin ognahay. Soo dhaweyntaa kadib, halkan wixii laga kaftamay iyo wixii la yidhiba kaftan qurux badan oo turxaan laboo ahaa. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka abtigii u duceeyo qardhaas looma dhigo. Markaa ducada horta aan isla ogaano, ducada soo tira haddii aan la yidhaahdo. Ta kale waxaa la yidhaahdaa, haddii nin arrin loo dhiibo, in kastaba ha la ekaado, in kastaba kubadda ciyaaraya ha ahaato, faras la fuulaya ha ahaato, fagaaro laga hadlaya ha ahaato, qaran loo talinaya ha ahaato, nin kasta oo xil loo dhiibo, xilkaa marka uu maamulo laba hadal unbaa soo baxa. Ninkaasi hadduu si fiican hawshaa uga soo baxo oo la majeerto oo la ammaano, waxaa la isweydiiyaa, horta yaa dhalay? Markaa waxaynu ka heshiinaynaa oo anigu aan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan caqliga, talada, cadaaladda, hoggaaminta suuban, khaladkoo la iska qabto si ha dhowto loo idhaahdo war ninkan ayaa dhalay. Labada markaan ka gudbo, shirkan maanta aynu isugu nimid, ummadda intan laga Kulmiyo taageertay, waxaan doonayaa inaynu isla ogaano dhowr qodob. Haddii aynu isu nimid ooynu Kulmiyo nagu taageerteen, waxa wanaagsan inaynu isla garanno waxyaalahaynu u soconno iyo waxyaalahaynu doonayno. Kollay sida laysku raacay, idinku ma tihidin dad loo sheegayo hoggaaminta iyo sida qodobada wax lagu hoggaaminayo dadku wuxuu baahan yahay. Waayo halkan in badan baa la yidhi waa kurtii, waa talaqabeenkii, waa madaxdii qarankaa la yidhi. Markaa malaha waxay noqonaysaa gardarra haddii la tilmaamo lana sidaasaynu wuxuu hoggaaminaynaa. Laakiin waxaanu doonaynaa Kulmiye ahaan maxaynu heshiis ku nahay? Kow, horta waa cabsida Ilaahay. Qofku haddaanu Ilaahay ka cabsan, dee xayawaanku waxaa ma dhaamo. Dad Ilaahay ka cabsanayn baa horta meel wax dhigi karaa. Laba, waa qarannimada Somaliland, inay Somaliland noqoto qaran caalamka kamida oo xorriyaddeedana oonay cid gorgortamin, inaynu geed dheer iyo geed gaanbo korana waa laba. Waa saddex, dhexdeenna inaynu is ixtiraamno oo sidii dad gobo wada dhaqana dee ilaa iminka tifiyada iyo bahlaan telefoonada gobonimadooda ka baxeene, oo hadduu ninku wax maagayo oo uu cid dhaliilayana si gobonnimo iyo sharaf leh, haa, lafta gur xaragana ha ka tegin, hadduu tala bixinayana si gobonnimo u bixiyo, taasoo ah aadaabta adduunka o dhan ku dhaqmo, gaal iyo islaamba, in hadalka marka la wada doodayo wax la isugu sheego si miyir qabta oo hufan oo aan jareex lahayn. Diintuna wayna faraysaayoo qofka madaxda ah ama qofka kaleed waxu sheegaysaba, ilmaha dhashale ha ahaadee, marna waad u nasteexay kartaa oo markaad nasteexa wax ugu sheegayso eed hadal suuban wax ugu sheegaysa qaladkiisuu fahmaya. Marna waad ceebaynaysaa, waad fadeexadaynaysaa oo inankii yaraa haddaad hawl dirto sooba qaban waayo, oo intaad koob u dirto koobka ka jabo, haddaad tiraa bakti yahow, waxaa garxuna nacaskii waxba garan maysie, inanka cudur buu qaadaya markuu weynaado xitaa. Laakiin haddaad tidhaahdo waxa maa wuu kaa dhacay, maalinta baa xajin doontaa, saasaa loo qaadaa. Waa taa nasteexo. Labada qodob baa yaalla. Ninka madaxda ah ama qofka xilka hayana labadaba waad samayn kartaa, nasteexana waad ka dhigi kartaa, fadeexana waad ka dhigi kartaa. Marka waxaynu isku raacaynaa haddaynu cid wax ka cabanayno si nasteexa wax ugu sheegno, hadday ay wanaagsan tahayna aynu si nasteexa wax ugu sheegno, fadeexad ka ilaalino. Intaa waxaa inoo raacaa, maxaynu codka ku falaynaa? Maxaa codka ninkan loogu dhiibayaa? Maxaa la yska rabaa? Waxaanu iska rabnaa kolka hore.
Ereyga weligeed ba la raadinaya waxa weeye dowladdaa la dhisaya iyo ninkaa madaxda wey waa bini aadmi oo wuu qaldami karaa, bini aadmigu saxa ma wada noqon karo, laakiin waxaynu isku dardaaraynaa in inta ugu badan cadaalad wax lagu maamulo, dadkana xaqa siday u kala leeyahin wax loogu eego, oo xaqaasi aanu noqon ka tirada badan keligii inuu iska dhaqaaqo. Dadka Ilaahay baa kala badiyey, dadka meel wada degan caalamka o dhan. Cadaaladdu waxay ugu dhowdahay dowladnimadu ka badanee codka badan leh helay inuu ka codka yarra tixgeliyuu dowladda iyo qaranka inuu wax kuleeya ogaado. Tusaale, waxaa jira reere aynaan ka tiro abudnayn oo la yidhaahdo waa la haybsoocaa, oo tamartooda codka iyo marka dowladda la qaybsanayo uu yar yahay. Haddii reeraha suldaan kale ee laandheeraha sheegta ee marka codka la bixinaya boqolaalka keena ay yidhaahdaan annagaa codka keeno, annagaa qaadanay, kuwii kalena ay ka tagaan, cadaalad darrada ugu weyn iyo inkaarta halkaasay ka dhacaysa. Aweeyaashiin iyaga oon dowladaha suldaanadii waxay samayn jireen ardaayo, waxay isu celin jireen ka badan ka kale. Dowladduna saa kama maaranto. Waxa weeye waa inaad gobolladoo dhan eegtaa, waa inaad dadkao dhan eegtaa, ka badda jooga ee kalluunka ku nool, ka geela raaca, ka warshadda leh, ka qalinka wax ku qora, waa inaad isu miisaantaa. Marka waxaanu heshiis ku nahay markaynu dowlad ka hadlana inaynu halka gorgorku wax ka eego intuu cirka u baxo uu saa waxu eega, inaynu qarankao dhan eegno, aynaanu isu eegin labadana xaafadood reer Hargeysa. Haddaa ninka meesha geysaan reer Hargeysa tiraahna abti iyo adeer uu labada daamood dhaafo, haddii qarankii sida loo maamulaya, idinkaa laydinka rabaa abtiyaal inaad qarankii kor u qaadaan oo dusha ka eegtaan. Taasi waa cadaaladda. Ta kale waa arrimaha bulsho inoogu dhib badan maanta, laba baan ka soo qaadaya. Ta koobaad, waxaynu nahay maanta dal 70% da'doodu ka yar tahay 30 oo dhallinyarada, rag iyo dumarba. Waxaynu nahay dad maanta mustaqbalkoodii iyo da'yartoodii dhibaatada ugu badan hayso. Waxaa la yidhaahdaa qofka shaqadali iyo qofka maxbuuskee dilka lagu xukumaa waa isku mid. Kan xabsiga ku jira dilka lagu xukumay wadun buu sugayaa, mustaqbal male. Qofka dhallinyarada ah ee maanta intuu jaamacaddii ka baxay ama shaqo kalaba bartay ama awood kalaba leh ee markuu gurigii habeenkii seexanaya aan rajo qabin inuu shaqaynayo ama in badan soo waayey, bal ka fikir qof walba qalbigiisa inay tusay tahay, ama waa wiil ama waa gabadh, waa dhowr iyo 20 jir, jaamacad buu sitaa, wuu soo shaqeeyey, wuxuu joogaa waktiguu guri dhisan lahaa, uu carruur dhiqi lahaa, uu adduunka hiigsan lahaa. Haddaanu shaqahayn habeenku wuxuu ku seexanayaa isagoo adduunku ka madow yahay oo la mida ninkaa jeel ku jiroo kale. Dadkeenna maanta codka bixinaya isu nimida odayaasha ah ee xisbiga Kulmiyaha, mas'uuliyaddayna saaran waxa weeye inaynu u hawlgallo si dadka xabsiga shaqalaanta looga jebin lahaa ee aynu isugu daynahay inaynu dadkaa rajadooda keenno. Aniga iyo Shoodho Bidhaan waktigii waanu soo qaadan. Aniga Shoodho Bidhaan 20 jirka iyagii waanu soo qaadanay annagoo mustaqbalku noo ifayo oon shaqala'aan ka baqanayn ee cirkaa marayno habeenna aan warweyn baanu soo marnay iyo da'dayadii o dhamme. Waayo dalku markaa mustaqbalka iyo xorriyaddii baa la sugayo, Ingiriiskii baa tagoo baqaan baqan lagu jiray. Dhalinyarada maanta joogtaa waxay la kulantay waqti adag, dagaalo laga soo duugay, aabbayaashood baa ku dhintay, adeeradood baa ku dhintay, hooyadood baa habeen walba ka warramay sawirkii la dilay. Waxay isleeyihiin goorma laga bogsan doonaa, goormaa ka bixi doontaan, wanaaggii la sheegay goorma la gaari doonaa. Nin kastoo la dooranayo, nin kastoo xisbiya, nin kastoo da'a waxa saaran inuu taa maanta ka fikiro oo la isu geeyo in dadkan rajo loo abuuro oo shaqo loo raadiyo. Sideebaa lagu helayaa? Way su-aashu. Sideebaa lagu helayaa? Duca lagu heli maayo, shaqaha la abuuran lagu heli maayo oo lagaga dhaqaaqo, qolo qolo yaroo meel loo fadhiistana lagu heli maayo, iyadoo la isugu faano gabayaashii Cabdigahayr iyo kuwii hebel iyo kuwii hebel lagu gaari maayo. Walaalayaal, adduunyadu way isbeddeshay, xataa roobku wuu inaga yaraaday, abaarihii way bateen. Waxaa loo baahan yahay in aqoonta loo guuro, in aqoon loo guurun baa lagaga bixi karaa, gaba iyo reeb lagaga bixi maayo tan. Sidaa darteed haddaynu Kulmiyahay waxay noo dana fikirka u weyn oo horreeya inay tahay kow, seeba shaqa loo heli karaa? Shaqada waxaa heli karaa keliya tii oo la doonto. Dalkii waynu haynaa, Ciiddii waynu haynaa, baddii waynu haynaa, intii bini'aadmigu lahaa waynu haynaa. Waxay naga dhimanay waa dhaqaale. Aqoontiina waynu leenahay. Waxaynu u baahanay waa dhaqaale. Si dhaqaalaheenu u hawlgalo kaynu abuuri lahayn, waxaynu u baahanay cid maalgashi aanu ka doonano. Maraykan baa maalgashi ka maarmi waayey, Jabaan baa ka maarmi waayey, nin waliba nin adduunka u baahday. Waxaynu u baahanay dalkan inaynu maalgashi u raadino. Maalgashiga sidee baynu ku helaynaa? Sidaa salaada shuruudda ay leedahay loogu tukado, ee haddii injineerkan guri dhisaayo shuruud uu leeyahay inuu dhulka eega tiirarka intay leeyihiin uu dhagax u eego, ayaa maalgashiga iyo horumarkuna shuruud buu leeyahay. Haddaad shuruuddaa keeni weydana ma helaysid. Shuruuddan waxaa ka ah kow waa nabad. Ninka ajnabiga ee lacag sita halkuu imanaya waa inay aamin noqotaa lafihiisa iyo maalkiisa. Laba, waa inay jirtaa cadaalad uu wixiisa ku heli karo. Hadduu halkan 100 malyuun geliyo, uu doonaya inay berita lacagta uga soo baxdo ka wada faa'idaan, waa inuu heli karaa sharciguu ku heli lahaa. Saddex, waa inuu helaa dhul bilaasha oo freeya. Inana waxaynu goosannay magaalooyinka inaynu sidaas ku wada xidhno oo codday iman doonta aynu ka iibinayno, waartaasi ma suurtoobayso. Eshiya waxay hore ku martay oo Singapore hore ugu martay oo haddii la Indiya hore ugu martay oo China maanta bixinayaa dhul. Hebelow waxaan kuu hayaa kambani, hebelow ninka lacagta lo waxaan kuu hayaa dhul bilaasha oo degto ood wax ka dhisato, dhul bilaasha oo carruurtaada guri ammaan aad uga dhisto. Waxaan kuu hayaa waddo aad marto, waxaan kuu hayaa layd, waxaan kuu hayaa dad friendly ah, dad saaxiibtinimo oon ku wareer ee ku soo dhaweynaya. War haddii dhulkiina aynu qoobadii isku layno idhaa waan kaydsanayaa sidaas ii duub, waddadiina dhagax ku xidhno idhahnaa waddada uma baahnaya aniga waan hor durkaya wadda la maraba la waayo. Qofka ajnabiga ee kuu soo garanaya sara joogga aynu ku diirana maxaad haysaa, anaa waxaye, anaa waxaye, adeer saadee maalgelin ku heli mayno, innagiina iskuma filin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada mutacalimiintii koowa ka noqdeen hormoodka in la helo si dalka nabad iyo in la soo jiito maalgashi lagu heli lahaa. Waayo aqoonta iyo maskaxda dhalinyaradu waxay u baahan tahay cid maalgelisa. Ta labaad ee lagu helaya waxa weeye tujaarta Somaliland ee dalka lacagta ka heshay, iyagana waxaa waajib ku ah inay ka qayb qaataan. Way bilaabeen laakiin weli way yara baqanayaan. Kambaniyaasha waaweyna way bilaabeen inay dhalinyarada soo eegaan oo waa la shaqaynaa firdo yidhahdaan, laakiin lacagta inta badan waa inay u huraan inay dhulka warshadihii dhalinyaradu shaqo ka sameeyaan. Waana ku waajib diiniya iyo mid sharciyaba, waayo lacagta ummaddan ay ka helaan waa inay ummaddii dib u koriyaan, ma aha inay meel ku xidhaan ay kaydsadaan. Ta ugu dambaysa shaqa ku helana waxa weeye dhalinyarada Somaliland oo midowda. Dhalinyarada Somaliland oonan markuu inanku xaafadooda ka taga ama aan isku cadayoon, waa inay jirta ay soo baxdaa generationka 30 jirka ah oo 40 milyan ee Somaliland maanta saddex iyo dheeraadihii inay dantooda mustaqbalka eegaan oo ay ka baxaan sida iminka ay ku jiraan ee nin waliba xaafadooda intuu website yar u samaystay gabayaashii 100 sannood ee faankeedii u jiro. Waxaas waa history, way tagtay. Iminkaynu doonaynaa Somaliland aanu ku faanno oo dadkiinan aqoontana aa keentaan oo aydaan raggii waktigooda qaatee geela qaadiya aydaan ku sheekaysan. Intaa dhalinyaradan kaga baxayo. Qodobka labaad waa abaaraha soo noqnoqday. Qof waloo garanayaba, weliba intayna halkan joogtaa, dhagoys baynu sheekadeeda maqalnay. Anigu waxaan idinka sheekaynayaa 1958-kii oo abaar adag dhacday. Anoo reer miyo ari la joogo waxaan helay meesha la yidhaha Qaroonleeyaha ee Awaara u dhow ee siigoda ka sii jeeda ama kaab kor ka shaysa ama kaab Cabdi, kaabka reer Cabdi xagga iminka ka xigta iyo xagga bariga sare, gaashaanka xagga sare ka xigta. Ari baan la joogay. Halkaa waxaa degnaa abtayaasha iyo adeeraday, waa lagu badnaa. Kaliil baa ahayd, kaliil xun baa dhacday, ceelashoo dhan baa guray, Awaaraa loo arooray. Ceelkii u dambeeyena markaa ciidamaa xidhay oo looma gelin. Awr ku dhow 100 oo beeshaas leedahay baa lasoo dhaamiyo. Waxa beer barkadihii Salaxley ayaa biyo ugu dhow, Salaxlina waa laga waayay. Hargeysa ugu soo shubeen. Raggii awrtaa waday kii u dambeeyey 2 bilood ka hor buu dhintay. 7 habeen bay soo maqnaayeen. Toddobada habeen odayaashu waxay yidhahdaan carruurtaa loo shidhayo oo neef baruur shilisa la qala oo aroorta hore salaadii carabka carruurta ah loo inta dufan la mariyo dufka ah ee kabadda ayaa inta islaa u mariyaan islaamuhu ayaa la odhan jiray hal mar dhibaca ha loogu dhibqayo.
Waan garanayaa oo islaantii ooyaa kaxayso been xaafadana igula wareegtay oo ina hebel baanahay labada ina wax isiiya. Islaam baa mar dambe tiri meel liiqay wax ka soo saartay dhoobo, yacni malaha dee haambari hore ay kaga tagtay. Markay mar aanu kabarnay bay halkan iskaga kay taagtay, ila waa lidiqay, biyo kuma jiraan. Dadkii waxaa soo maray way nool yihiin. Inagoo reer magaaloon xoolo lahayn baa maanta abaarta tiyoo kala tahay. Waa inay muhiimadeenna koowaad oo Kulmiyana kow ay ka tahay inu isla wada qaadanana waxaynu hayna ay noqoto in biyo xidheena loo qabto dadka. Abaarta maanta dhacday 3da sane ee dambe laga soo kaban maayo. Ninkii 100 adhya lahaa ama 300 lahaa maanta 30 baa ku soo hadhay. Kuwa soo hadhay intay tarmayaanna waa garanaysaan. Adhigu 5 bilood haddii uu barwaaqa helo weeye, waa haddii Ilaahay roobna siiyo. Haddii roob la waayana adhigu dib oo tarmi maayo. Magaalooyinkana waxaynu haynaa caydh xeraysana, xoolamayna haysana, kuwaa miyigu mayna wax la cunayna. Hadday kuwii caydhoobeen macaawa, inaguna caydh baynu wadanahay. Nin waliba halkan iyo gabadh waliba markay kacdo waslada ay dhib koobkaa maraqa ay dhib la heli maayo iyo koob caanaa. Waxaynu u baahan nahay in qaran ahaan oo xisbiga Kulmiya kow ka yahay idinku hoggaaminaya horta in dadka biyo loo xidho. Laba, in la bedelo sidii xoolaha loo dhaqaayo la raraye geediga ahayd oo la dejiyo oo haba yaraadana xoolo taya leh oo qof walba inuu dhaqi kara ah loo xidho. Taasina waxay u baahan tahay dhulka dawlad dadka u kala qorshaysa oo marka la yidhahdo dadka waa la dejinayaa aanay odayaal odhan kana annagaana halkana reer baa deganaa kanaana deganaa. Bariya galbeed dhulka in la wada yeesho dadka la dejiyaa baa loo baahan yahay. Lagu jiri maayo nin aragtidiisu aanay dhaafsanayn geel daaqsin inuu dadka hor taagnaado. Walaaleel, waxaynu doonayna inu arrimaha caynkaasa ka wada tashano, isla aragno oo aynaan gabay iyo duca ku aynaan ku raagin ee aynu waxqabsi hore uga bilowno. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, wiigan waxaa lagu qabtay shir baa London lagu qabtay. Shirkaa London lagu qabtay waxaa loogu tashanayey oo ay caalamku yidhaahdeen aynu caawino Soomaaliya. Lama odhanin Somaliland ma joogto, Soomaaliya isuma dhamme eh waa qaybun, lama odhanin. Intii hore lacag baa la dooni jiray oo qolooyinkii shirkan ka horreeyey, nimankii hore madaxda ahaa ee kan iminka jooga ka horreeyey, waxay lahaayeen inuu dhaqaalo warnu dadkiibaa abaari ku dhacday oo naga qaxootiyana dhis aanu dowladda dhisnay. Waxaa yimid wiil firfircoon oo adeerkii la sansaana oo yidhi ciidan ha la ii dhiso aan dagaal tage. Ciidanka Farmaajo loo dhisayuu doonayay cidduu dagaal tagayo horta waayo waan weydiinayaa. Hadda inaga oo wixii ina gaadhay la ogaa oo diyaaraddii Hargeysa kacday ina duqaysay oo waxaad ogeed inagu dhacay, xataa waynu ka baqanaa waxaan inaynu sheegano oo waxaynu dhahnaa waxaynu doonaynaa nabadoo ictiraaf baynu doonaya inaan waxba sheegano, waabaynu ka gabanaa. Bal waxaan weydiinayaa Farmaajo iyo qoladan wadda, war ninkii wax dilay ee xasuuqay markuu maanta ciidan dalbanayu dhisanaayo, war kii uu xasuuqu diyaaradaha la dhacee meydkiisa iyo qaxootigiisu banka wadnaana muxuu yeelayaa? Geeska Afrika saa ma ku degayaa bay ila tahay? Sidaa ma lagu dhaqanayaa bay ila tahay? Oo inagu saa ma yeelayna? Aan isweydiinaya, ragga dhintaa miyaan khiyaamaynaynaa? Oo waxaan odhanaynaa annagu kuwaasa iska dhinteena, annagu hanalaynaa ma odhanaynaa? Annagu naga daaya ma gabanaynaa? Kaasi dhaqankeenna miyuu yahay? Waxaan u sheegaynaa caalamka, ama London ha ku shiro ama New York ha ku shiree, ciidanka Farmaajo loo sameeya ee dowladda Muqdisho keligeed loo sameeya ee maanta loo abuuro waxaan u aragnaa dagaal cad oo Somaliland laga soo qaaday. Ninkii doonaabaa ka qayb galay. Laba dal baanu ahayn, ismaanaan qabsan, namay qabsanin, isumaanu dhiibin. 60kii baanu wada gallay Act of Union, 91kii buu dumay. Nin waliba dantiisu dhaqaaqay. Labadii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland mid waliba wuxuu qabsan karayaa buu qabsaday. Garan mayno, garowsana mayno, caalamkana ka garowsan mayno, nina ka maqli mayno, nina waanu soo hubaynaa diba kuu qabsaday adda sii hurud socon mayso, nabadna lagu heli maayo. Taasina waydi sugaysaa ay ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.